Yaryahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinku dabageeno. In waxaan dhihi jirnay waagi hore, haddii aad sokor qabta meeshaadi ma ahan. Haddaba iman waa ku salaamay. Haddaad dhiikar qabta meeshaadi ma ahan. Fiiri, adduunka arkaysid waxaa loo baahan yahay isbeddel. Isbeddel marka loo baahan yahay lagama xishoodo. Marka waa ku taagan Cabdullahi Iman. Dowladda ma taageersannahay? Haa. Weli ma cusub tahay? Haa. Waxa process ma marayaan? Haa. Laakiin amni cayaar ma ahan. When it comes to amni, cayaar ma ahan. Ninka ugu dhowaa oo helka ahaa oo sirjita ugu dambeeyey waa la dilay, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, aadan kuu salaamay. Ninka ugu dambeeyey oo hadda noo haray waa adeer Ibna Qarshe. Jenaraal Galaal maalin cadaa la dilay. Waxaa loo dilay waxay ahayd ciidan haddii la yidhaahdo ninka arkiibadeeda haaya, howlaheeda haaya, cilmigeeda haaya oo dadkan meeshaan degaankan u dhashay ayuu ahaa. Sida hadda loo soo weeraray hoteelkan kale loo soo weeraray, nin doorkaa beegsi ahaa waa la dilay, isagana asoo xaniyihiisa saaran oo wax iska celiyey. Waxaa la rabaa marka maalin kastoo taariikhdana wax ka barato. Tusaalaan ku siinaa, fiiri, haddaa xishooto oo Soomaali weyn xishood aad tiraahdo, maalin walba 50 60 kaa dhimato, waa fashilin ku saabsan dowladdaada. Waa marka isbeddelka waa in la arkaa. Marka amniga markay noqoto, Xijaar ha sheegin uu dhahayo shalay $20 gaari kasta ka qaataa, akoon oo furtay, waa lacageystay, waa dhiigeystay, kaama naxooyo, waa ognahay deegaankan uma dhalan. Farmaajo amar ka qaataa, adiga amarkaa ma qaato. Okay, bedel Indha Qarsho nool oo seerjita ah oo jooga, cilmigiisii aqoontiisa ka faa'iidayso, ha ka xishoonin. Markee Farmaajoba Biixi oo keenay. Biixi maxay taariikhdiisu ahayd? Serjita muxuu ka yaqaanaa Biixi? Ciidan xoog dal muxuu ka yaqaanaa? Wuxuu ka yaqaanaa beel layn dad beel inuu laayo oo uu ku laayo dad. Waa lagu sii macsuumo. Weli taliyaha ciidanka lugta laga dhigay, haddana taliyaha ciidanka xoogga dalku ahaa. Wiilkeenna sacaboriyo iska ahaa, buul oo ah buul. Marka xishoodka wuxuu keenaa dhib fara badan. Madaxweynaha waa jecelnahay, aadaan u jecelnahay, waa taageernaa, nin wax loo sheegaayo ma ahan, laakiin xishooduu balaayo ku dhigay. Xishood iyo amni meel ma wada galaan, my brother. Shalay waa ogeed madaxweynaha masaajidkaagaa lagugu yimid. Maanta inaad dukan weyseen jimcada saddexdiinna, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka waa ogahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa ogahay, waa la socdaa inaad Villa Soomaaliya jimcadan ku dukan weyseen, waa la socdaa. Adinkiyaa jimcaa dukan la masaajidkiina ka cararaya. Marka maxaa kuu diiday ninka ciidamada iyo howlahooda yaqaana inaad keento sida Farmaajo Biixi u keenay oo wax cilmi aan uga faa'iidin oo aan ka ahayn in adiga lagu soo weeraro? Xasaanaduu leeyahay iyo malahan layskuma haynba, hoteelkaagaa lagugu soo weerar, adiga aarsa kuma lihin. Laakiin waxaan rabnaa dadka ehelka u ah shaqada inaad noogu dhiibto. Waa dulmannahay, aadaan u dulmannahay. Fiiriya, dalaalku waa tuug Shabaab u shaqeeya, guryaha isagaa dejiya. Dalaal kasta magaciisa in la qoro, hadduu guri Shabaab dejiya dalaalkaas in la soo qabto. Nootaayada kuwa gada way dhiibaan lacagta. Nootaayo kasta ninkii Shabaab lacag siiya in la soo qabto. Taleefanada kuwa iskale oo leemanka siiya in la soo qabto. Kuwa akoonka u furan la soo qabto. Waa idiin sheegnay. Waxaan soo jeedinaynaa marka weli qurbaha aan ku soo jeedinaynaa, tasadaqu way ku leeyihiin. Weli masaajidkaygaba Allaha ka dhigaya looga hadlaya argixisada dhibaatadeeda ma arkin aniga, laakiin tasadaquu iyo lacag in lagaa qaado waa aragnaa masaajidada qurbaha. Kuwa gudaha way cabsanayaan, waan ognahay, waa la soconnaa. Laakiin masaajid kasta jimcaha dadka waa lagu furtaa, tasadaqu waa la yidhaha. Haddana qolooyinka dadka diinta nacsiinaya, qarxinaya oo weliba hal degaan qarxinaya keliya kama hadlaan, laakiin jimco kasta waxay kaa rabaan lacagay kaa rabaan. Waxay ku tartamaan masaajidyo qurbaha. Waa tuugo ku qaraabta diinta, lacaga ku sameeya, laakiin weli ma arkaysid hal wadaad oo inta soo baxay salaada jimcaha kaga hadlaya dhibaatada argixisada ay leedahay, weliba dadkan degaankan degan lagu hayo, khaasatan lagu hayo dadkan degaankan degan ma ka hadlayaan. Haddii kuwa gudaha jooga waa gartay oo cabsanayo oo dulaalkii guryaha iibinaya adiga aad tahay aad dejinaysid, kii ijaaraya adiga aad tahay aad dejinaysid, kii gadaashkale adiga aad tahay aad dejinaysid, uma baahna marka ehel in la kaasoo kale. Argagixiso yaryaraysi male. Maanta caalamka wuu soo jeedaa, nin walba shaqadiisa waa inuu qabsadaa. Waxaan codsanaynaa in ninkaa Indha Qarshe aan naloo keeno. Maanta ninka aqoon badan militariga ma jiro. Tusaalaan ku siinayaa, hadda kahor markii Goldogob soo galeen Itoobiyaanka, Cabdullahi Yuusuf oo hogaaminayay 1982gii, Ayuu wuxuu soo gaareen Itoobiyaanka ilaa ay Guriceel iyo Matabaan ay soo gaareen. Waxaan ka hadlaya waa wax right fakisa waa. Cabdullahi Yuusuf waa hogaaminaya. Axmed Yuusuf Salxaan ayuu Maxamed Siyaad Barre u diray inuu ka difaaco qaranka Soomaaliya Itoobiyaanka. Axmed Yuusuf Salxaan garaadaha waxaa la siiyey habeen madow, aqoonteedii male wuu difaaci waay. Waxaa loo yeeray Jenaraal Caydiid oo jooga Hindiya. Jenaraal Caydiid laba sheekaa laga hayaa. Ninka wuxuu yidhi igama cilmi badnaa, waa ka aqoon badana, weliba imtixaanaadkiisa anaa usixi jiray, sariirta koray hoosan kala joognay. Dadaan u baahan u dhaha bis, anaa waxaan riixaya dadaan u baahana. Lama qoro taariikhdaada, baro. Dadnimo haddaan la imaataan, aqoon ninkayga ma adku yiri. Dadnimadaa lala yimid, waa la riixay, xabashadii meelaa la saaray. Hadda marka Biixi iyaa aqoon badan ina qarshe. Marka meel fariisaad isweydii markaad Biixi haben madow garaadaa la siiyey, maxaa lagu siiyey? Mariixaanimo maxaa lagu siiyey? Reer diirinimo. Aqoon iyo maskax hadduu leeyahay Biixi, 5 sano Shabaabka dekadaada canshuurka ma qaadan. Inaad ka xeshoota marka maaha. Ninka cilmiga u saaxiibka ah oo kaa saari kara waxa ku haysta kee waay? Kaas waa Indha Qarsho waay. Waa kugu celinaa marka 1982 Itoobiyaanka markay soo gaareen Guriceel iyo Matabaan, Cabdullahi Yuusuf waa hogaaminaya calanka xabashida isagoo wata. Intana waxaa hogaaminaya Axmed Yuusuf Salxaan la yidhahdo. Aqoon iyo cilmi uu ku difaaca ma lahayn dalkiisa iyo deegaankiisa, dadkiisa, laakiin garaadada habeen madow waa la siiyey, nacamleeyow ahaa. Raggana waxbay soo barteen. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladdan dadka aqoonta u leh xagga ciidamada argagixisana la dagaali karo inay noo keenaan. Laakiin nin 5 sana meesha fadhiyo, Biixi la yidhaahdo, oo taliyaha xoogga dalka isku ahaa, wasiirka arrimaha gudaha isku ahaa, taakooyin dhigaayey, nin maskiinoo waxba aan kala ogan halkaa iska fadhiyo, abtigaya soo waday, Hiiraan ka soo waday, dhibaato kuu geysanayey, shalay dhibaato kuu geystay, ayaa laga dhigay taliyaha ciidanka lugta. Marka halka il oo noo hartay aqoonta ciidamada, bilaxsaanakum noo geeya meesha uu shaqo nooga qaban karo. Qofka shaqada qaban kara, shaqada yaqaana, kaa bixin kara waxaan ayaa maanta u baahan tahay. War dalaalkii ayaa shaqaynaya, guryaha uu jaaraya, waxaa shaqaynaya kii notaayada hayay, waxaa shaqaynaya kuwa teleefanada, waxaa shaqaynaya kuwa garaashka. Waxay ku shaqaynayaan waa cabsi iyo fiir. Shabaab meel joogo 5000 ama 6000 ah oo kugu soo duuli kara ma jiro. Hadda hotelkan waxaa lii sheegayay waxay gadaayeen malab, jiringaana malab ay gadaayeen. Malabaa ninka gato u dhahayo saaxiibkay ah oo aan magaciisa kuu sheegayn. Okay, marka malab haddaa gadaysa waa inaad Bakaaraha geysaa. Hotelka kan iska mar lagu dhex gada ma ahayn. Jirgaankaas hubaa ku sii jiray. Marka dharkii ciidanka ay wataan yaa soo siiyey? Waxaa soo siiyey ninka leeyahay Xijaar. Waa la soo sii daayay. Yaa soo sii daayay? Xijaar. Hadda way baxsadeen. Yaa sii daayay? Xijaar. Maxay tahay ceebaantu? In dowladdan la fashiliyo. Marka isbeddel waa inaan aragnaa, isbeddel waa inaan aragnaa, jaalla madaxweyne, waana isbeddel ka aragnaa dowladdaada. Xeshood iyo nacnac amni ma galo, ma galo amni. Midda kale, qolaa maseersan rabta kursi inay dhigato. Xamsena waxaan uga digaynaa digdigta uu wado iyo howlaha ay wado. Waa in kursi la dhigta in la rabo. Dhigashada kursiga waa fara badan yahay. Niman baa seexan la raba kursiga inay dhigtaan, kaa dhigtaan. Ragga raba kursiga inay kaa dhigtaan iyose been kuu sheegi. Waxaa laga rabaa shaqadaada inaad qabsato. Dad baa kursigaaga ka maseersan. Haddaa Xamse tahay, waxba ma lagu qaranayo. Ragga ka maseersan kursiga inay kaa dhigtaan, inta talooyin kuu sheegaan, been kuu sheegaan, ummaddan cadow aan Shabaab ahayn ma lahan. Waa inaad shaqadaada qabsataa. Challenge isqabsi ra'iisul wasaare iyo madaxweyne uma baahni waqtigan. Kismaayo in lagu mashquulo ma qabno iyo Hirshabelle midna toona. Waa kuu sheegaynaa dhibaatada Xasan Sheekh leeyahay, asna kuu sheegaynaa. Kismaayo Maxamed Farmaajo wuxuu isku haystay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta lagaa gada maaha nin Mariixaana geeya Kismaayo. Xamza wada shaqayntiisa waxay kaa xijaabaysaa inaan Kenya iyo Etoobiya mucaarad lagu noqon. Asna waxaa la rabaa in aqligiisa ka shaqaysiiyo. Marka anu waxba ma qariyo, xaniyaygan saaranayo, wax aan kuu qaranaya ma jirto. Kismaayo ha ku mashquulin, faraha kala bax Kismaayo, ku mashquul Banaadir State. Ha ku mashquulin Hirshabelle, ku mashquul Banaadir State. Ha ku mashquulin wax kale, iska bedel taliyaashan, ku mashquul argixisa la dagaalamada ku mashquul. Laakiin siyaasadda kale oo qarribaadda keeni karta oo labadiina isugu dhici kartaan waa taas. Nima Majeerteen la yidhaha malabsanaya kursiga raba. Shalay yuulkay wateen, waxay geysteen Boosaaso iyo Garow iyo dhow matooray soo saareen, isagoo isbedelayo ka caawi yimid. Xamsay ku socotaa sheekadan. Labada way isugu dhici kartaan waa taas. Marka Ha ku mashquulin Kismaayo, ha ku mashquulin Hirshabeelle, ha ku mashquulin Jubbaland, ha ku mashquulin. Waddankan xoree. Waxaa loo baahan inaad waddankan xorayso, ka xorayso argagixisada. Cadow kale male. Ninka shaqadiisa yaqaana qaban kara gee. Siyaasadaha isku dhaca keenaayo aan kaaga sii digayna hadda annaga. Marka ha ku mashquulin, weligaa ha ku mashquulin soo laabasho, ha ku mashquulin, ha ka fikirin iyo dhisid meel iyo meel qabsa ha ka fikirin. Ka fikir horta credit samee, creditkaasoo ah dadku inay baabuur raaci karaan, shabaabka in meel la saaro. Waa baqaya Abu Muscab maanta, waa arkayna, waa hadlaya, wuu ku aflagaadaynaya. Abu Muscab rag kalaa la shaqeeya, dadka la shaqeeya waa Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa. Hala siibo, waaba lasii dalacsiiyey nimanka NISA ku jira. Fahad shaqana lasii dalacsiiyey. Dalacada arkayna hool yar ay socotee, baxa baxa, hool yar ay socotani. Marka dadka aad sii dalacsinaysa ma haslaad. Aniga ma fahmin waxa u dalacsinayso iyo sababta u dalacsinayso. Qofka waxaa la dalacsiyaa markuu information kuu keeno, wax kuu qabto, shaqo kuu qabto. Wax allaale wixii Farmaajo u shaqaynaya amarka qaadanaya waa in la xaqaa. Xasaanadu leeyahay, xasaanad ha lahaado, waa la dacweyn karaa. Waa nin Soomaaliya, gurigiisa waa la baari karaa haddii laga shakiyo, isaga waa la dacweyn karaa. Xasaanadiisa macno ma samaynayso. Xidisii baa loo baahan yahay. Weli asaga meesha madaxweyne ka ah, amarka weli asay ka qaataan. Marka waa in 17-da degme ciidanka la bedelo, duqa magaalada la bedelo, taliyaasha la bedelo, nin aqoonteeda leh, shax dejin karaa, military kaaga saari kara la keeno argixisada. Intaasaan u baahannahay. In la dhiso Banaadir State inuu ku mashquushid, inaad Kismaayo ku mashquushid oo hebelow aa geysid, hebel kale aa geysid, shaqadaada ma aha. It's not your business. Kismaayo iyo afaaraheeda waxay ka awdaysaa dhibaato kaloo kugu dhici kartay ka awdaysaa adoo dad kale u daraynayo. Kow, dadkaaga u danay bal horta. Isku day inaa dhulkaaga iyo dadkaaga aa ka xoraysa argagixisada. Isku day baabuurka ka baxo ilaa Ceeldheer lagu tago. Isku day saa shalay u xoraysay meeshaa ku tagtay shalay. Shal maamul mayno tiyaatarka baabuur raaca uma tegino. Ha kaa taa samee. Xamza, adna boodboodka jooji iyo waxa dadka kicin kara jooji. Ku dadaal inaad shaqadaada qabsato, wasiir kasta shaqadiisa u qabsado. Wasaaradda diinta iyo awqaafta I know inay adag tahay, waa inay soo jeedisaa masaajidda Soomaaliya in looga hadla argagixisada. Masaajidkan ka hadlin imaamka in laga bedelo waa shaqadaada, Mukhtaar Robow. Dadweynaha ay caawiyaan keliya maaha. Waxaa la rabaa diinta dadka nimankan way nacsiiyeen in la sameeyo dad diinta daacad u ah oo nimankan inay qaldan yihiin ka hadlayan in la sameeyo. Waxa lagu samayn kara kow waa ammaanka in la sugo. Waa in la bedelaa, isbeddel amniga waa inuu ka yimaada kow. Laakiin raggii ahaan jiray oo jooga oo soo daynaya, dharkii siinaya, dadka baadaya, dhibaateynaya, qof wax kuu sheegaya male, qof kula shaqaynaysan male. Dowladdaadu waxay hore u kici kartaa in la bedelo dadka hadda joogo, isbeddel la helo, kulligood la xaaqo. Markaas ummaddu way kula shaqaysa. Laakiin ninkii oo jooga haddaad dad geyso, dadka ay wax kuu sheegaan amnigooda, adigaa salaad duko waaya shalay, jimcada adinkaa duko waaya, wararkasaan ku helaya. Weli ciidamada kugu jooga Farmaajo fila Soomaali xabaday dhabka ku dhihi karaan. Waa inaa iska bedeshaa saxad. Waxaan jilaac ma jiro meeshaan, waxba lagu qarin maayo. Ciidamada Villa Soomaaliya jooga shalay Farmaajo tarku soo tababartay, wuxuu yidhi ciidamo qabiil waa iska bedelay. Xaq waxaa u leedahay inaad iska bedesho. Marka amniga ayaan ka walwalnaa 24/7, walwal ay nagu haysaa. Ninka asaa meesha weli haysta, weli ninka meesha asagaa haysta. Ma arkayno sasaa inaa adiga haysta, ma arkayno annagu. Isbeddel ma arkayno. Waa inaan aragnaa isbeddel buuxa, jaala madaxweyne, oo cad oo lalaab aan lahayn. Ku mashquulitaankan waxaan kale dan nooguma jirto. Focuskeenna waa argagixisada in la saaro. Aqoonteeda dadka iskale noogu dhiib. Dad badanaan haynaa, xafiiskaaga fur. Militariga horaan haynaa, xafiiskaaga fur. Waa lagugu soo xeraa wax kasto. Laakiin maan xafiiskaaga ilmo yar inta u dhiibtid inay owtaan maahan, inay owtaan maan ilmo yar inta ugu dhiibtid. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ku dulmannahay degaankeena iyo dadkeennaa dulman. Wadaadkan maagga haysta la leeyahay adeerkii Dahraweys oo Farmaajo ammaanaya, Qadarna u shaqeeya, wahaabigana ah, dhibkaana nageliyey, waxaan ka codsanaynaa inuu yidhaahdo waa ka tanaasul argagixisada, wax qaldanay ahayd, nin siyaasiyan ahaynu yidhahdaan rabnaa. Warkiisa inuu caddeeyo, laakiin siyaasadda ku jira wuu falanqaynaya, Farmaajo ammaanaya. Waxaan rabnaa marka inuu maagga soo qabsado, yidhaahdo ani argagixisada waa ka baxay, Ilaahay kuma daraadee, wax qaldanay ahayd, dadkaygaa ku dhibaatoobay, Weliba waxaa ballanta layga baxay dadkayga in la dilo maahna, galaala xataa la dilo ballanta layga baxay. Waa lay isticmaalay, jaranjaraa layga dhigtay, ilmihii ii shaqaynaya madax wada noqday. Hadda aniga waxaan rabaa inaan xisbi furto, siyaasaddan soo gelayaa, diinta iyo maaragtay beentii qubxiga akhrinaya. Qaraxa waa been, dadka in la qarxiya ma bannaano. Markaas waa ka dhegaysan karnaa wuxuu noo sheegaya. Either way, maaga laga qabto, maaga uu soo qabsanayo waa in dowladda ka qaadaa. Bishii 7,000 ku baxdo, amnigiisa ku baxdo. 7daas kun sababta ugu baxdo waxay tahay in laga nabad galo waay. Marka hadduusan mowqifkiisa caddaynayn inay lacag ku baxdaan, wiilka aad aragtaa NISA haysto, I understand, laakiin shaqadiisa waa inuu kaa qabsadaa asaga xataa. Waa in maaga lagaa qaadaa ama waa inaad tiraa baashi waa ka baxay, siyaasiyaan ahay. Hanoo ammaanay Farmaajo annaga dhibkaana shalay adigaana geliyey Abukar Cumar Cadaan waa ognahay. Weli waa la luudayna, waa la tiicoynaa. Muhiim maaha inaad soo buuxsantaan, muhiim maaha inaad maaragtay aad share garaysaan. I don't give a damn. Messagekan wuxuu ku socdaa Xamsi iyo Xasan. I don't give a damn inaad soo buuxsantaan, inaad samaysaan. Barkee waxaa idiin sheegaa 1998 ilaa 2018 ayaan waxaa idin gabdhihiina ceshta. Maanta waxa dhacaya waa aragtaa. 5 sanaan waxaa idiin soo sheegaya gabdhihiina ceshta, gabdhahan iscaddeeya, daawada ismariya, ceshta. War ray ogaada, war magaaladiina lagu soo duulay, war canshuurtiina gabdhihiina maarata lagu habeeyaa, war gabdhihiina edab u yeesha, guryihiina ku haysta. 2018ka idiin sheegaya. Maanta waxa dhacaya waad aragtaa. Marka annagu caadaqaate ma ahin ku shaqeeya YouTube ka shaqaysta ma ahin. Waxaa idiin shaqeynaa waa adinka. Waxaan rabnaa messagekeenna in la qaato. Haddaadan messagekeenna qaadanin oo waxaan kuu sheegayna aada qaadanin, adi noomaada sheegin inaad salaada jimcada dukan weysid. Jimcadii noomaada sheegin adiga. Cabsida iyo fearka dadka haaya waad ka badbaadin kartaan. Waxaad nagu badbaadin kartaa inaad xaniyiina kortaan, inaad dadka shaqada ehelku aa u dhiibtaan. Biixi Ingiriisku iska raaxaysanaya markuu Farmaajo yimid uu yimid, historygiisana waa taqaanaa. Hal maalin Shabaab lama dagaalin last 5 years. Adinkoodii soo weerar, shamballo idin dhigay, dhibaato idin geysanaya. Weli marka ma garan karo waxa maarata aad sugaysaa, ma garan karo aniga, iyo waxa aad xeerinaysa ma garan karo aniga. Ha ku mashquulin Kismaayo. Haddaan kuu sheega, hadhow waan kuu sheegaa. Ku mashquul argagixisadaan saa dhulkaaga uga saar lahayd, dadkaaga uga saar lahayd. Ha ku mashquulin meel kale. Argagixisadan saar, dadka ehelka u ahna raadi. Waa intaas waxaan kuu sheegaa, jaale madaxweyne Xamsa. Boboodka da, haddii kale Majeertana kursiga kaa dhiganayo. Niman gambada maaha, way kaa dhiganayaan oo wallaahi ah. Haddaad dhegaysato oo saan ku socoto iyo mid kale ma leh. Waa mahadsan yihiin Daaro Saalax, waxay nooga fiican yihiin waa isku hilayaan, waxay isugu hilayaan aan kuu sheegaa. Marka Farmaajo maadaama ay ka hiilayaan oo ay dimuqraadiyadda difaacaan labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland, haddana ma ogola in xildhibaan uu waayo. Laakiin waa nin Daarooda, ayaga ma dhibaateen, aduu ku dhibaateeyey. Marka waxay ka baadinayaan dembi in lagu qaaday ka baadinayaan, laakiin kursiga inay ku badbaadaan, Garowe ay nasato, Kismaayona ay nasato, waa wax meesha ku jiray rabeen ayagu. Marka adiga ma carqaladiin kartid, adiga kaa yeeli maayo. Xasan Shiiqow, Siciid iyo Anaba hadday barmantaa isku dirto, Maxamed Zubari Culeen isku kaa yeeli maayaan, laakiin asaga waa laga yeelayaa. Kismaayo saacadda ugu dantuu raadinayaa. Ilaa haddana Kismaayo inuu raadinayo nin Mariixaan in la geeyaa noo muuqata. Ha dhegaysanin. Haddaan kuu sheeg, hadhow waan kuu sheegaynaa. Wallahi been kuma sheegayo aniga, wax ma qarqariyo. Dadkaas ayagay u taala ciddii dooranayaan. Adiga degaankaaga waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho, inaad isku furto amni dadkaagu ay helaan, Kismaayana dadka aad ka xoreyso dadka jooga. Laakiin ma ahan inaad favor usii samayso Farmaajo, aad dhegaysato. Farmaajo 10 sano, 2 sano waddankaa dib u celiyey. Inaad sii dhegaysatid ma ahan, aad diin la gashid ma ahan, inaad u tuntid ma ahan. Laguma tumin adiga, ayagaa isla degan, ayagay u taallaa. Inaad daba gashid Kismaayo ku mashquulso, nin Mareexaana aad geysid habeenka xalaa taga waay. Ha ku rooni, hana gelin hawshaas. Haddii kale waxaa kugu furmaysa mucaarad Kenya fadhiya oo maalin kasta cabaadayo. Waxaa laga hayaa inaan Kenya mucaarad laga samayn, Itoobiyana laga samayn. Ninkii iswaala meelaa la saaraya. Adiga markaas ku furin oo kula talinayna annaga. Ku mashquul sidaa ku keeni lahayd dadka wax ka qabanaya. Ku mashquul sida argixisada dhulkaaga uga saar lahayd ku mashquul. Laakiin ku mashquulin meelo kale, ku mashquulin shaqadaada alena ku mashquulin. Shaqadaada waa inay noqotaa, waa inaad waddanka argixisada ka saartaa.
Waa inaa xishoodka daysaa, waa inaa xaniyahaaga kortaa. Jilaac ma loo baahno. Inaa xaniyahaaga korto, aa keento qof kasta shaqadiisa ehel ku ah. Laakiin maaha Kismaayo inaad ku mashquusho maaha, inaad ku mashquusho maahan Hirshabelle ku mashquusho maahan, inaad Jubbaland ku mashquusho maahan. First thing waxaa waaye waddankan argagixisa haysata inaad ka bixisa argagixisada. Dadka deegaankaas degan ayaga u taallaa. Marka adiga madaxweynaha tahay, hey ha hey, maarata, maadaama madaxweynaha tahay Hirshabelle wasaarad kale gee, kuguma taalla adiga. Ra'iisul wasaare waa Xamse, hey, maadaama ra'iisul wasaare uu yahay, Ogaadeen ha ka qaada, qof kale gee, adiga kuma taalo. It's not your business. Businesskaagu waa inaad argagixisada la dagaashaa. Businesskaagu waa inaad dadka ehelka u ah oo maaragtay cilmiga aqoonta u laha noo keenta. Wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Anugu been ma buufiyo. Doorashada America marka wiilada waxaan arkaya geesdi la yidhaahdo oo Daarood ka dhigaya. Aniga hadda nin la yidhahdo Yuusuf Aadan miya maqan ayaa wuxuu u tartamaya boorka waxbarashada magaalada. Weligii ma arag nin Soomaali u ahaa, Soomaalinimo codka ku siiyey. America marka qabiilka ma jiro. America Puntland oo dani soo xulaya iyo Axmedoobo soo xulaya Jubbaland iyo Hirshabelle oo soo xulaya Cali Guudlaawe iyo Lafta Garaan oo soo xulaya America ma jirto. Shalay maantaraad waxaana baryaayay gobornarka magaaladan xalaalkeena uu joogay in cod la siiyo, in cod la siiyo mar labaad oo soo laabto uu baryaayay xalaalkeena uu joogay. Dadkaas marka la doortay oo wiilkaa geesdiira ka dhigaya inay Daarood yihiin oo Hawiyaana ku caynayo, codka waxaa siiyey waa walaalahood, Soomaalinimana lagu siiyey. Inuu asaga hadda wanaag qabto isku arkaa Geesdiir, laakiin Amerika saas uma shaqayso. Codkayga aniga haddaan maanta ku siiyo oo adiga ay igu xaarto, beri kuma siinayo. Waana ceeb qof Soomaaliya in Masikaan laga siiyo cod. Dadka marka aad dhegaysanaysaan oo boodboodaya iyo waxa meesha Amerika ka jira labay kala tahay. Amerika codkeeda waa lagu baryayaa, waa lagu imaanaya. Wallahi na been idiin sheegin, wallaahi billahi weysa i dhoran been idiinma sheegay. Gobarnarkaana baryayay shalay oo dhahaya lay coday ani. Dadka marka masaakiinta ah oo YouTubeleyda ah oo beenta baafinaya in la dhegaysta maahan. Halkan runtaa laga buufiyaa. Ma jeerteen ma nasan doonaa? Maya, ma nasan doonaa ma jeerteen. Maxuusan u nasanayn? Kursiguu rabaa inuu Xamse ka dhigto. Xasan maxaa lagu shukaamin doonaa? Kismaayo inuu aado say isugu dhacaan. Kismaayo markuu aado Xasan oo nin Mareexaana keena, Ogaadeenku waa xanaaqi doonaa, waa kala boodi doonaan. Markay Ogaadeenku kala boodaan, waxaa la fadhiisan doonaa meesha la leeyahay Nairobi. Farmaajo fadhi arki doontaa, mucaarad noqon doono. Hadda ma aadi karo. Markii lagaa soo mucaarado marka waxay noqonaysaa marka inaa heli gasho. Marka maxaa heli ku geliyey marka adiga maxaa ku gelinaya waxaas? Ha gelin afaarahaas, ha gelin Jaal Xasan. Halkan runtaa laga buufiyaa, runtaan kuu sheegaynaa. Wax Ilaahay abuurto ka quseeyo male. Waxa ku quseeya waxay tahay inaad dadkaaga dulooyinka dulqaadid. Adiga anaga qaas noo tahay bis. Nin walbana shaqadiisa uu qabsado. Mahaslaanna waxaan kaga fadhinaa odaga adeerkiisa maaga inuu ka qaado, aamusiyo ama inuu nooga keeno inuu yahay nin siyaasi oo ka tanaasulay argagixisadii. Waa Daahir Weys odaga la leeyahay oo Farmaajo ammaanaya. Waxaan sugnaa waxay tahay marka in adeerkeena qashana loo keeno, argagixisadana laka saaro. Imtixaan ka qaad in dhaqasha asyaana taa waa bixi qabiilaa lagu siiyey darajadan. Arsiyuuna u yimid, adigoo ku dili gaaray. Adiga waa xishoonaysaa, annagaa kugu dhahayna. Marka waxaan kuu sheegaynaa marka waxyaabaha kugu noqon doona xalaqa mareenka. Marka Kismaayo ha kaa nasato tartiibtaada. Marka waktiga aa haysata waa fiican yahay. Xamsa, boodboodka jooji, adigana kursigaaga Majeerteenka ilaasho, yuusan kaa dhiganin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa baabuurta iska ilaaliya.